Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu aasay Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya oo ay horkacayeen guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed, xildhibaano ka kala socday labada aqal ee baarlamaanka ayaa ka qayb galay aaskii maanta lagu sameeyey Allah u naxariistee Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Aaska kadib waxaa saxaafadda goobta kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka Mahad Cabdalle iyo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyagoona tacsi u diray eheladii asxaabtii oo ka tagay Allah u naxariistay Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore, iyagoona sheegay in xildhibaanku u soo adeegay qaranka Soomaaliyeed.
Sarkaal Soomaaliyeed oo dalkiisa u soo halgamay, xildhibaan muddo dheer qaranka Soomaaliyeed u soo shaqaynayey oo ilaa iyo 2000 ilaa iyo intuu ka geeriyoonayay u soo shaqaynayey, guddoon baarlamaan, ninkii ugu da'da weynaa Golaha Shacabka, oday Soomaaliyeed oo qaali ah ayaa maanta baxay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii dhammaantood, waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waxaan Ilaahay aanu ka baryaynaa inuu Ilaahay geeyo jannadiisa fardowsa, inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, annagana gadaashiisa inuusan Ilaahayna fidnayn.
Waxa uu ahaa nin Waddani ah, ciidamada xoogga dalka ayuu ka tirsanaa, sargaal buu ahaa, muddo dheer ka soo shaqaynayey xoogga dalka. Kadib burburkii dalka, markii ay dowladdii ka baxday, wuxuu ka mid noqday dadka naftooda u huray inay joogaan dalkooda oo ayna dhinacna uga bixin oo ay ku dadaalaan sidii dalkoodu nabad u heli lahaa.
Dhanka kale, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isna ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa taariikh kooban naga siiyey Allah u naxariistee Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore.
Walaalkeen Cismaan Cilmi Boqore, Allaha u naxariisto. Cismaan muddo badan ayuu dalkan u soo shaqeeyey. Wuxuu iiga sheekeeyey, maanta waa marxuun, nabsan maayo, 60-kii inuu ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, 64-tay dagaaladii dalka ka dhacay inuu ka qayb qaatay oos weliba ku dhaawacmay uu iiga sheekeeyey. Walaalkeena Cismaan dagaalkii 7-7 ciidamadii galay ayuu ka mid ahaa.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.